Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan idinka mahad celinayaa clipbadii hore saad u fogeyseen, kana fogeeya. Kana weliba waa arrimo xasaasiyo ka hadlayaa. Ciddii ila socotay ee daawata ayaa la socota waxyaabaan maanta ka hadlayo. Waxaa jiray, waxaan malanayaa bil ka hor miyaan ka hadlay markaan oran jiray Buqdharkayn geeyo wixii gubay waa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, iyagaana ciidan hoosta ka diray oo yidhi xaggaa taga, markii dambena soo weerara, deetana gubay si maarata Habar Jeclo loo kiciyo. Marka Habar Jeclo dagaalka gashana, dabeetana la yidhaha Garxajisow tolkiin baa la weeraray, u hiiliya. Waxaan kaloo ku daray weliba dadkii carruurtii iyo dumarkii la gowrici jiray 25-kii August markii laga soo saaray Gooja Cadde ciidanka Maryaaloolka, carruurtii Sacad Yoonis ee Garxajis ee la gowracay, Muuse iyona Kaahin baa habeenkaas sii dhigay balaanka. Waan iyadana waan idiin sheegay, iyagoo uga dan lahaa in Sacad Yoonis dagaalka la geliyo, marka dambena Habar Yoonis dagaalka gasho. Ma fahanteen? Clip baan idiin daariya, daawada, waan idiin sharaxaya. Waxaan waa calan casta, waa fajiday sameeyaan.
Taliyo ciidan baanaan ka yeelayn, mid aag baanaan ka yeelayn.
Raggaa annagu aqbali mayno, annagoo aanaan ka heshin mashaqadii meeshaa taallay oo ayagu iscalaamadeeya inaanu garanayno inay noo soo gurguurtaanoo dee oog nugula dhex jiraan. Bal raggii Buqdharkayn isku soo sawirayey iyadoo gubanaysa ama maydka isku sawirayey baa joogay, damaanadooda yaa qaadaya?
Arrinkaa haddii haddeer baa aad oran doontaan Somaliland iyo hadhow laisku ceebsan lahaa, waxba nalooma sheegin. Arrinkaasi waa arrin jira. Madax iyo manjo, madaxweyne, janan, taliya aag, taliya qaybeed, mid kastaba warkaas dee yaanu dhayalsan. Ninkii idilay ee gurigaygii gubay ee waxaan ku wax walba geystay soo sawiray isagu baa oog ila marmarayo, meerdaa igala shaahayo, ila qaylaya. Ma dhacayso. Deegaanko dhanna waxaan u sheegayaa in il dheeraada loo yeesho, gacan bira wax lagaga qabto oo aynu isa safayno.
Anyway, waxaa la yidhi waa clip dheer weeyaan. Ninkii doonaya inuu full videoga daawado, horena waan idinku sheegay, sigan Facebookgayga hadda idin tuse ciwaanka Facebookgayga, dadkii doonaya inay daawadaan. Ciwaanka Facebookaasuu ku jiraa, qofkii doonayow ka daawo halkaa, wakaa sawirkaasina way saaran yahay. Waxaa la yidhi xaqa haddii la qabto futadu ka fuuraa. Waxaan uga jeedaa arrinkaa nimankan calan cas baa la yidhahdaa. Waxay ku shaqaystaan waa waxa noocaasa: qof dhabarka ka toogo ilaa SNM-ta, qof dhabar ka toogo, qofkan sumee, qofkan waxaan samee. Qof kursigana waxay ku fuulaan waxay ahayd shaanida, waxay ku fuulaan gurigii Ciro. Waad xasuutaan 2017kii namaduu soo diray Muuse Biixi uu yidhi weerara xaajiyadda watay, oo markii dambena intuu Boorama tegay yidhi waxaan cambaaraynaynaa dadka guriga guddoomiyaha xisbiga Wadani musharaxa weeraray. Hadda isagaa soo diray, waa jidali yararkiisii bay ahaayeen. War ma fahmaysaan? Marka anyway, waan idiin sheegay, maalin hore idiin sheegay, arrinkanna wuu soo bixi doonaa. Ciddii dishay carruurtii Sacad Yoonis inay iyaga yihiin iyo nimankii dilay way soo bixi doonaan. Marka Muusiya meesha ina Kaahin laga qabto way soo bixi doonaan. Filinkay wateenna waxay ahayd buurta Gacanlibaax Garxajis baa saarnaa, ciidan bay ka soo saareen Gooja Cadde. Waxay doonayaan xaggan weeraraan Gooja Cadde, xaggana carruurtan la gowraco, la yidhahdo Dhulbahantaa soo weerar carruurtii. Tollaay, intaad ku maqnaydeen Somaliland, Garxajisow, carruurtiina Dhulbahantaa soo daba maray. Filmo noocaas. Anyway, tanay horta caddeynteeda hayna. Waan idiin sheegay, waxaa jira ciidan ina Cambaashe ciidankiisa ku jiray, bal xitaa abaalli'idooda ninkii la dagaalamay ka berber dagaalamayeen ayay faji u walaaqayaan dadkii Dhulbahanta. Ciidan ka midaa la diray, waxaa la yidhi si aan dagaalkan usii socdo, xaggaa taga, Buqdharkayn soo gala, annagaa ciidan kasii saarana, guba, deetana saa sameeya, deetana noqda. Hadhow markaa beriya joogtaan la ilaawona soo noqda. Nimankii sidii bay sameeyeen, weliba isku soo sawireen. Dee nimankan waa nimankii guryaha laga gubay Buqdharkayn iyo waana dadkan miyiga meeshan jooga, waa dadka reer miyiga waxaan la socon, waa sida Ceelafweyn maalba la iskugu diro iyo munaafaqada. Amar xaasid dee xaqa waxaa la yidhi haddii afka la qabto futadu ka fuuraaye. Nimankii gubay ee isku soo sawiray ee lahaa Habar Jeclo ma guryihiinniiba, ma barkadiinniiba, ma wixiinniiba, ayaa maalin dhawood, wiig ka hor miyahayd, yiri waan soo dhiibna oo soo baxsan. Awalba niman mission loo diray bay ahayd, missionka soo dhameeyeen, deetana way soo noqdeen. Dee mushaharkoodii waxooday doonayeen, ma garanaysaa, iyo ciidankoodii. Markay soo galeen, nimankii guryaha laga guba gartay. Dee waa kuwan imika media ku jira, waa kuwan nimankii guryaha iyaga gubay isku soo sawiray, annaga halkan noo fadhiyi maayaan, madaxweynena ka yeeli mayno nimankaa. Waxaan leeyahay Guryaha laga gubay ee masaakiinta ee fajida loo walaaqayo, war iyagu may gubine, Muuse Bixi inankaa higan aad daba socotaan difaacdaan baa gubay. Haddaad been moodaysaanna, nimankaa inta dagaal ha ku qaadin inay soo qabto, ha laydiin dhaariyo. Dhaarta dheh inaan Muuse Bixi inankaa ka dambaynin. Haddaad doonaysaa inaad ogaataan, waxan waa faji laydin walaaqay, waa laydinka caqli badiyaa, maalin walba dhiidhi baa cagaha laydinka geliya, maalin walba maskaxda laydinka gumaystaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, weliba anigu waxaan la hadlayaa reerkii Ceelaf Weyn carruurta laga gowracay. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante dambe idinsoo waro, horena waan idinku sheegay, Dhulbahanta intuu carruur iyo dumar aana waxba geysan gowracayo, saraakiishii madaafiicda la dhacayey, gantaallada la dhacayey, wax walba la dhacayay bay gacanta ku hayaan. War hadda eeg, hadda ina Bootaan, Faysal Bootaan bay hayaan, kii ku xigay bay hayaan, kii kusii xigay bay hayaan. 500 oo maxbuus oo ciidan ay hayaan. May nimankaa gowracaan? Maxaa carruurtan iyo dumarkan maxay u geysteen? Bal caqliga sida laydinka xaday daawo. Maalinta carruurtaa la gowracayo, maanta dumarkaa la dilay, waa isla habeenkii Gooja Cadde la weeraray. Mayagaa teemu hayaba inay carruur gowracaan? Bal caqliga inaloogu sheekanaya daawada, Garxajisow. Midda kale, ninka sarkaalkii saraakiishii dhammaa hayay iyo 500 oo maxbuusa muu kuwan gowraco intuu carruur iyo dumar gowracayo? Baasha maskaxda in laga shaqaysiyaa loo baahan yahay. Marka ilmaad rayaal, arrinkan wuu soo bixbixi doonaa. Falilahi alxamdu, nimankii iminka Buqdharkaynga iyo gubay ee Dhulbahante ee Muuse diray ina Kaahin waa kuwaa soo noqda, waa kuwa iminka jiq kuwa la hayo. Xaqii baana dilaacaya, xaqaa dildilaacaya. Soo waxaad garateen maa? Garxajisow, fajida ka fogaada, fajiga ka fogaada. Maalin horaan idiin sheegay, imayda rumaysan, iminkana waan idinku celinayaa, mar walba idinku celinayaa, ka fogaada fajiga Muuse Bixiina Kaahin. Xitaa anu waxaan qabaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, lagu dilay Hadraawi, Laascaanood lagu dilay, iyagaa dilay. Xusbiga waddanaan la dagaalamayn nimankani. Waxaa waddankaasi baaba'ayo oo Soomaaliya, Somaliland meel diyaaradii ka soo xidhay, hawadii ka soo xidhay, danihi muraadka male. Iyagoo kursigoodaa ku fadhiyaan, waa dadkaa inay isku diraan, waa dadkaa inay kala qaybiyaan. Wixii qaalinaya ha iska qaaliya, waa hayladeena inoo wada iyaga weeyaan. Ma fahmaysin? Marka arrinkaas saa ula socdo. Waxaa kale intaa ii dheer, waxaa jira iyaguna niman heega ah. War Garxajisow, dadkan Oromada wata, bal waxaan tusaya, tusaalaan idin siinaya, waxbaan isku kiin compare garaynaya. Suuqa Waaheen baa gubtay. Suuqa Waaheen markuu gubtay, Ilaah baan ku dhaarshiyey, Garxajisow, ilaa 80% innagaa xoolahaa lahayne iyo bakhaarada iyo dhismahaa lahayne, ma Daarood iyo Soomaali, igaba dhig Daarood halkanoo, ma Soomaali oo aan qabiil kasta lahayn ayaa, hadday Maraykanka tahay, hadday Carabaha tahay, hadday Kenya tahay, hadday Afrika tahay, hadday Eshiya tahay, hadday meel walba tahay, ma Soomaali baa lacag inoo soo uruurisay oo inoo soo gurmatay mise Oromo? Baasha dee caqliga loo baahan yahay, moogti inaad ka shaqaysiisid. Walaalayaalow, Soomaali waxayn dhaafsiisan karnaa ma jirto. Markuu suuqa Waaheen gubtay, ciddii iyagoo aynu xumaynay oo diidnay inay baddaa ka soo degaan Berbera, oo aynu diidnay inay magaalada soo galaan, oo aynu nidhi faqash baa tihiin, qadaadweyn baa tihiin, Daarood baa tihiin, caynkanaa tihiin, idma arkarno, Etoobiya walaalada aynu nidhi, suuqa Waaheen markuu gubtay, ciddii inoo soo gurmatay Soomaali ahayd. Cidda maanta haddii nala soo weeraro inoo soo gurmanaysaana waa Soomaali. Marnaba Soomaalinimada wax ha dhaafsiisanina. Marnaba anigu malihi guuri ku raaca, laakiin Soomaalinimada wax ka weyn. Tusaalaan idin tusayaa, calaashan dhiigga Soomaalinimadaan idin tusayaa. Dhiigga Soomaalinimadu inaan waxba laga doorsan karin baan tusaya. Anigu waxaan tusayaa uun inayna ogolaan Soomaali inaad jilbaha dhulka dhigatid. Cidda garabka ku haysa ee mar walba kule walaal ha ku fin kac waa Soomaali. Oromo maaha, Amxaarna maaha, Tigreena maaha. Markaa Soomaala, Garxajisow, reerahan kale yeelkooda hadday raacayaan, Oromadooda iyo qurunkooda iyo waxoodii hilibka ceydhinka raacayaan, iyaga u taallaaye. Garxajisow, dhinaca Soomaaliga yaan laydinka marin. Intiina la socota ee xanjadu meel ugu dhegan tahay ee guriga kula socota, xadhigga shaxaaq loo tumayo, taa ku tusaale qaado. 25 milyan baa la soo horiyey. 25-kii milyan, 6 milyan mooyaane 19-kii kale Muusaa cunay. Haye, lacagtii Soomaali kuu soo ururisay Muusaa cunay. War markaa Soomaalinimada wax ka yar ha qaadanina. Midda kale, mid baan idinku darayaa: ictiraafkii uu baaba'ay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda walla bilaan maraya, meel aan weliid ka soo noqon buu Muuse gaarsiiyey. Beesha caalamkuu ku diray, gudihii buu kala qaybiyo, Dhulbahantuu ka saaray, beelihii darafyadu ka saaray. Somaliland iska ilaawa, ictiraaf damboo soo noqonayaa ma jirto. Anigu waxaan oran lahaa confederationkii Cabdiraxmaan Tuur inoo sheegayey ayaa ka dhow, oo weliba caasimadiina la siiyo oon Hargeysa keenno, innagu halkaa Soomaali uga talino, taasaa ka dhow. Soo waxaad garta maa? Garxajisow, ku dhiirada inaan ku dhawaaqno Garxajisland. Waana idin salaamay clipkan iskartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.